Maalinta Isniinta waxaa loo qorsheeyey in lasoo gebagabeeyo koobka maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka inkastoo sanadkan ay ka maqnayd maamul goboleedka Puntland, haddanase waxa uu lahaa xiisadaad u sarraysa. Inkastoo mar kale koldhexa ay ka baxday Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatanse waxa uu joogaa fiinal ama gebagaba. Waxaana lagu wadaa in maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay isku arkaan fiinalka. Hadba kii badiya ayaa qaadi doona koobka sanadkan haddii Rabbi idmo. Waxaana labadaasi kooxood maalinta Isniinta loo shaaciyey inay wada dheeli doonaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Caabudwaaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan kulankaasi fiinalka ee maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug.
Waxaan wada ogsoonnahay, social mediahana lagala socdaa siduu xamaasadda u leeyahay tartankaani, iyadoo weliba ay maamul goboleedyana tartanka ka hareen sababo jira awgood. Sidoo kaleetana Puntland oo weliba qayb weyn iyadoona tartanka ka ahayd ay ka maqnayd. Hase ahaatee tartanku weli xiisuu leeyahay. Cawdaq baanu joognaa, ka daawanaynaa, kala soconnaa. Waxaanu markaas saadaalinta aan saadaalinayo ay tahay inay Hirshabeelle ay qaado. Waa jacaylka annaga aan jecelnahay.
Magacayga waa Sharmaaka Farxaan Jaamac, waxaan joogaa magaalada Caabudwaaq.
Waaya Sharmaakow, biri kulanka fiinalka ama gabagabada ayaa waxaa, waaya Sharmaakow, biri waxaa lasoo gabagabeynayaa koobka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka socday Muqdisho. Fiinal waxaa jooga maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Yaa u badinaysaa sanadkan inay koobka qaadi karaan ama badin karaan? Yaa u malaynaysaa?
Aniga fikir ahaantayda, horta anu Galmudug baan taageeraa, Galmudug baan jeclahay inay guulaysato, inkastoo banoonigu caddaan iyo madow yahay. Aniga aragtidaas.
Waxaan rajaynaynaa kulan weyn oo final ah oo u dhexeeya maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waa kulan aad u weyn oo ay isku soo baxeen laba maamul goboleed oo darisa. Insha Allah waxaanan guusha u rajeynayaa aniga Hirshabelle, oo aan ku rajeynaya in rigooryaal ay ku qaadi doonto.
Wallaahi horta 100% anigu waxaan taageeri lahaa koobka aan jeclaan lahaa in la qaado ama ay geeyaan koobka ay geeyaan degmada Hirshabelle, waayo Hirshabelle maamul goboleedkaas waa maamul goboleed waxba lagama qaban karin. Inta ciyaar ay dheelayeen waa daawanayay, Galmudug waa daawanayay, laakiin insha Allah beri waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaahay idin naftana gaarsiiyo, inaan ku badano 1-0.
Qolka yeelanayso Hirshabelle badinaysa.
Hirshabelle. Aad iyo aad.
Ana horta marka hore koobka waxaa taageeraya Jubbaland. Haddii Jubbaland hartayna waxaa taageeraya beri Hirshabeelle, Galmudug down.
Haye, maxaa ku saadaalin kadhaa markaad oran kadhaa inay kusoo bixi karaan labadaas kooxood?
2-1, 2-1 Hirshabeelle.
Hirshabelle leedahay.
Waxaan u saadaalinayaa Galmudug inay badin doonto, sababtoo ah Galmudug waxaa ku jira ciyaartooy qiimo badan leh oo ciyaaraha si fiican u yaqaana. Waana soo dhaweynaya, waxayna ku badin doonaan 2-1 bay ku badin doonaan, saan filaya anugu.
Oo labada Galmudug yeelanayso.
Oo labada ay ku badin doonto Galmudug, saan filayo.
Insha Allah saadaalinteeda berri waxaan rajeynaya inay Galmudug qaadi doonto, ku qaadi doonto 2-0.
Oo Galmudug laba dhashan doonto.
Haa.
Aniga waxaan u rajeynayaa horta Galmudug inuu badin doono insha Allah, saa filay.
Maamulka Galmudug baa u rajaynaysaa. Maxaa uu ku saadaalin kadhaa intay ku badinayso ama inta goolal ay dhashan kadho?
Waxaan u rajeynayaa 3-0 inay Galmudug ku rajeeyo.
Oo Galmudug ah.
Haa.
Waxaan rajeynayaa Hirshabelle inay koobka qaadi doonto baan rajeynaya, waana u rajeynaya insha Allah guul la taaban karo weliba inay ku qaado koobka.
Oo Hirshabelle.
Haa, Hirshabelle taageersanaa.
Maxaa ku saadaalin kadhaa markaasi yoolasha la kala dhalin karo?
Waxaan ku saadaalinayaa ciyaartaas, waxaan leeyahay 0-0 bay gelaysaa, rigoorana waxaa ku qaadaysa Hirshabelle.
Labadaas maamul goboleed anigu waxaan saadaalinayaa inay koobka qaadi doonaan guushaba Galmudug.
Galmudug waa u saadaalinaysaa adigu.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Koofi, oo ku magac dheerahay. Waxaa ku noolahay degmada Cabudwaaq. Labada cayaar oo dhacayso aniga waxaa taageersanahay Galmudug.
Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ama daayarta degmada. Waxa uu saadaalinayaa ama aragtidiisa uu ka dhiibanayaa kulanka biri ee gabagabada ah ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Yaad u rajeynaysaa berri inay koobkaas qaadaan ama ay soo baxaan? Galmudug baa u rajeynaysaa. Haddii Galmudug laga badiyo, maadaama sanadkii labaad ay final joogto, ka war?
Waa caadi.
Waa iyada laftirkeeda waxaa leedahay waa caddaan iyo madowda kubadda.
Koobka waxaa u rajeynayaa, waxaana taageersanayaa maamulka Hirshabeelle, ayadaana koobka qaado. Waxaan ku qaadi doontaa 2-1. Hirshabeelle ku qaadaysa 2-1.
Hirshabeelle badinaysaa.
Haa, Galmudug bye bye.
Inkastoo aniga laba kooxood oo adag ay iswajahayso, anigu ka qaastanaan Cabdulaahi Daahir Faarax, waxaan joogaa Cabudwaaq. Waxaana guusha u rajeynayaa inay guulaystaan Galmudug oo dee awooddeeda meesha ku timid. Waa isla garanaynaa koox walba meesha waxay ku timid. Galmudugna dee kooxaha ay soo reebtay, laakiin Hirshabeelle meesha faataxa ku timid La oran karaa. Marka anigu waxaa weeye waxaan taageersanahay maantayto Galmudug inay badinaysana aan aaminsanahay. Waxaan leeyahaa waa ku jirtaa.
Waayahay, ma saadaalin karaa ama saadaal ahaan intee ku kala badin karaa meesha labada maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug?
Inkastoo haddee labada ciyaarood bay adag yihiin, meeshana ay ku kala jiraan rag badan oo soo wada dheelay oo national teamka soo wada dheelay ee under 17ka, haddana waxaa weeye natiijada aan laga hordhici karin. Waxaan isleeyahay maantayto Galmudug yaa waxaa ku badanaysaa 2-0, haddii waxaa weeye natiijadaasay tahay. Haddii kaleetana ma garanaysaa.
Mar oo Galmudug badinaysaa.
Galmudug baa wintaas anugu u rajaynayaa.
Iraadaadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.